Magaalada Hargeysa waxaa si toosa looga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha maamulka SNM ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Madaxtooyada Somaliland ayaa lasoo warinayaa in xaaladeedu xilligan ay qasan tahay, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in xaalad halis ah oo caafimaad uu wajaho ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Dhakhaatiir aad u tiro badan ayaa lasoo warinayaa in hadda ay ku sugan yihiin gudaha madaxtooyada maamulka Hargeysa. Waxaa sidoo kale halkaas gebi ahaanba la sheegayaa in uusan wax soon ah ka jirin, maadaama lala tacaalayo xaaladda caafimaad ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn xaaladiisa caafimaad ay u darsatay marka la fiiriyo xilligan iyo cawaaqibka uu wajahayo, waxaana uu arkaa in uu fashilmay siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale dhammaanba taatika ahaan. Waxa uu isku dayey in uu awaamir duldhigo habeenadii lasoo dhaafay ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka maamulka SNM, balse uma suuragelin tallaabadaas oo awaamirta ku duldhigayay Nuux Taani. Waxa uu sidoo kale isku dayey in xilka uu ka qaado, balse ilaa iyo xilligan la joogo waxaa lasoo warinayaa in ay u suurageli la'ayd in xilka qaadistaas tooska ah uu sameeyo, maadaama uu u arkayey in ninkan lagu magacaabo Nuux Taani uu wax ka bedeli karo guud ahaanba taatikooyinka dagaalka. Walow uu markii ugu dambeysay qaatay go'aanka ah in Nuux Taani uu xilka ka qaado, haddana waxaa soo baxday in gebi ahaanba beeshiisu ay Nuux Taani ka diiday in xilka uu ka qaado, iyadoo sidoo kale beesha Nuux Taani iyo saraakiisha ciidamaduba ay sheegeen in ay isaga baxayaan dagaalka haddii uu taabto Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga ee maamulka SNM. Arrintan ayaana waxay ka dhigtay xaaladda guud ahaan ee deegaanka mid kasii daraysa oo faraha kasii baxaysa. Muuse Biixi ayaa si weyn uga carooday in dhowr jeer laga hor yimid tillaabooyin kala duwan oo qorsheynayay, islamarkaana ninkan lagu magacaabo Nuux Taani uu amarkiisa diiday, dhinacyadii kala duwanaana ay diidan yihiin in isaga tillaabo laga qaado ama xilka laga qaado. Muuse Biixi ayaana la sheegay marka go'aamadan ay soo baxeen in si weyn madaxu u xanuunay, dhiigguna ku karay. Qaar ka mid a xubnaha madaxtooyada ka shaqeeya ayaa waxay sheegeen in Muuse Biixi tan iyo xalaba uu sheeganayay in madaxu uu xanuunayo, balse aan la dareemin halka rasmiga ee laga haysto, maadaama problem dhanka beeshiisa ah, dhanka taliska ciidanka ah iyo dhanka guud ee Somalilandaba uu ku furan yahay. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxaa ku furan dhibaato iyo problem dhanka Somaliland ah, iyadoo si weyn taariikhdiisa loo wiiqayo, islamarkaana loo sheegayo in isaga oo hogaaminaya maamulka SNM gebi ahaanba lagu kala tegey, maamulkii beesha Isaaqna oo ay filaysay in beelo kala duwan ay kusoo darsato beeshiisa keliya uu markan ku celiyey. Taariikh xumadaas ayuuna si weyn uga cabanayay, isagoo xitaa wiilkiisa isku dayey in uu xabadda geliyo, walow rag adag ay ka hor yimaadeen islamarkaana ay xabadda kala hortageen. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhibaato xoog leh kala kulmayaa gudaha ciidanka militariga ee maamulka SNM. Amar diidada ayaa badatay maalmihii ugu dambeeyey. Gooja Cadde ayaa sidoo kale waxa uu noqday goobta beelbeel ay u kala fadhiisteen ciidamadu, weliba haddana ay isku ugaarsadaan oo saraakiil wax ku ool ah ay isaga laayeen, taas oo ka dhigan in jab xoog leh uu soo gaaray nidaamka SNM. Nidaamka SNM ayaana ku jira maalmihii ugu cuslaa oo ay doonayeen in gebi ahaanba ay dagaalada toos u galaan, balse dhibaatada ka taagan gudaha Gooja Cadde iyo in aan la aadi karin meelaha kala duwan ee maamulka SNM ayaa waxay ka dhigan tahay in si walba jab xoog leh uu u gaaray nidaamka SNM. Gooja Cadde saraakiil dhowr ah ayay iska dishay beesha Isaaq, iyagoo gudahooda qabiil qabiil iyo beelbeel isugu noqday, taas oo muujinaysa in jabkii ugu xoogganaa hadda nidaamka Muuse Biixi uu dul hoganayo, lana sugayo tillaabooyinka kala duwan ee arrimahaasi ka qaadayaan iyo sidoo kale go'aamada ay ku wajahayaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiya maamulka SNM ayaa sidoo kale waxa uu ku jiraa maalmihii ugu adkaa ee hogaaminta iyo gudaha beeshiisa, waxaana beeshiisu gudaheeda ka jira khilaaf weyn iyo guux looga soo horjeedo nidaamka Muuse Biixi. Waxa uu isku dayey in xilka uu ka qaado Nuux Taani oo ay isku beel yihiin, islamarkaana beeshiisa qayb ka mid ah si gaara jifada Nuux Taani ayaa ka soo horjeestay tilaabadan, waxayna sheegeen dhammaanba saraakiishii ciidamada kaga jira furimaha dagaalka inay u yeeran doonaan. Sidoo kale beesha guud ee Muuse Biixi Cabdi ayaa iyana sheegtay markii dambena jifada ninka lagu magacaabo Nuux Taani ku raacday in Muuse Biixi wax tilaabo ah oo xilka qaadisa uusan samayn karin, islamarkaana ay ka diidan yihiin. Sababta waxay ku sheegeen in Nuux Taani uu ku soo dhaawacmay furimaha dagaalka, islamarkaana isagoo ah nin odaya oo weliba ciidamadii dhammaa hogaaminayay oo dhaawaca uu joogo.
Dhankaas iyo waa magaalada Hargeysa, uuna ku soo dhaawacmay duleedka magaalada Laascaanood, xilka qaadisna xilligan aysan u muuqan in ay suuro geli karto, iyagoo sheegay in tilaabo walba oo la qaado iyo xilka qaadis walba oo la isku daya ay noqonayso mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa in nidaamka iyo habka ciidamada lasii hagaajiyo, iyagoo ku andacoonaya in guud ahaanba ciidamada maamulka SNM ay ka bixi doonaan furimaha dagaalka marba haddii taliyahoodii oo dhaawacmay xilka laga qaado. Saraakiisha kale ee SNM ayay sidoo kale sheegeen inay isku diyaarinayaan in gebi ahaanba ay faaruujiyaan furimaha dagaalka mar haddii nidaamka SNM ay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo saraakiisha xilka looga xayuubinayo. Waxayna tani ka dhigan tahay fariin toosa oo loo dirayo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo sidoo kale go'aan lagala hortegay Muuse Biixi. Dhibaatooyinkan uu la kulmay awgeed tan iyo xalay waxaa jiray problem dhanka maskaxda oo haysta. Qaar ka mid ah saaxiibadiisa ka shaqeeya gudaha madaxtooyada SNM ayuu u sheegeen madaxa laga xanuunsanayo. Waxay sheegeen dhakhtar gaar ah oo loo sameeyey Muuse Biixi in uu la tacaalaya tan iyo xala, balse wax badan iskama bedelin oo xaaladiisu hadda waa ay kasii daraysaa. Dhakhaatiir kale oo gudaha Hargeysa ah ayaa la soo wariyey in la geeyey gudaha madaxtooyada Somaliland, waxaana si weyn loola tacaalaya xaaladiisa. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey xogaha Warqaba TV uu helay ay sheegayaan in gudaha madaxtooyada Somaliland la geeyey ninka lagu magacaabo Doctor Gaboose, oo ah siyaasi qayb ahaan ay ishayeen maalmihii lasoo dhaafay Muuse Biixi Cabdi. Haddase waxaa loo sheegay in Muuse Biixi uu u baahan yahay badbaado dhanka caafimaadka ah. Qaar ka mid a dhakhaatiirta aagga la geeyey ayaana si toosa looga soo saaray madaxtooyada kadib marka loo arkay inaysan xaaladda waxba ka bedeli karin. Gaboose ayaana dalbaday in la yareeyo dadka ku sugan gudaha madaxtooyada SNM ee dhakhaatiirta ah, isagoo sheegin isagu uu la tacaali doono xaaladdan, islamarkaana uu jawaab ama go'aan rasmiya bixin doono. Gaboose waxaa lagu doortay inuu ahaa dictoor yar oo la soo shaqeeyey dhakhaatiirtii waaweyneyd ee Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo isagu uu Gaboose ka mid ahaa xubnihii dhanka caafimaadka ee madaxtooyada Soomaaliya ka howlgelayay, marna uuba soo noqday xilliyadii dagaaladu ay socdeen dhakhtarka gaarka ah ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Waxaa hadda Muuse Bixi xaaladiisu ay u muuqataa inay tahay mid lala tacaalayo, isbedelo kala duwan oo dhacayna si toos ah isbedeladaas loola falgelayo. Muuse Bixi xaaladiisa waxaa murjinaya cawaaqibka xun ee uu wajahayo iyo sidoo kale dhibaatada ka haysata gudaha deegaanada SNM, arrintaas oo u muuqata in maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Muuse Biixi waxa uu dhibsaday guud ahaanba xubnaha ka agdhow ee mas-uuliyiinta ah, isagoo u arka madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhowr wasiir oo ka ag shaqaynaysa inaysan wax raja lahayn, aysanna waxba ka bedeli karin xaaladaha guud ee deegaanada ka jira, isagoo hoosta ka xariiqay in uu qaadan doono go'aan degdega oo wax kabedel uu ku sameynayo guud ahaanba nidaamka maamul ee SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaana loo arkaa haddii xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagto in amarka ugu horeeya ee buuxiyo uu noqon doono in uu ciidamadiisa kala soo baxo dhankaas iyo deegaanada SSC, maadaama dagaal xoog leh uu ku jabay, islamarkaana uu si walba dagaalkaas ugu fashilmay. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaana u muuqda inuu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyey ee hogaaminta nidaamka SNM oo guud ahaanba deegaanadaas sheegta, xaaladduna ay tegi doonto in deegaankiisii ay uu dib ugu laabto. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doono xaaladaha rasmiga ah deegaanka iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee nidaamyada jira iyo guusha shacabka xaqudirarka SSC.